Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rima Mansuur Xajaaj waa hooyo reer Gaza. Waxay sawir toosa ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin ilmaha reer Gaza. Waa fariin marka aad dhegaysato aad la yaabi doonto, weliba sida kartida hooyadan uga warramayso. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa ka shallaayey sii deynta la sii daayey Dr Maxamed Abu Salmi oo 7 bilood ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Waa agaasimihii isbitaalka Shifa. Maxay tahay sabab? Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Barnaamijka qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadanayaa. Fariinta hooyadan reer Qasa Riima marka aad dhegaysato, hooyo kasta iyo waalid walba iyo qof walboo wax dhalay saameynay ku yeelanaysa. Waana muhim fariimada nuucan oo kale ah in dadku ay sheergareeyaan si loo arka reer Falastiin xaaladay ku sugayn. Ilaan dagaalka Qaza in kor looga sheekeeyo, isku dhaca militariga Israa'iil iyo Xamaas iyo ururada dagaalamaya, dhibaatada ka dhex dhacday in laga sheekeeyo oo dadka warbixino laga siiyo waa arrin fiican. Laakiin waxaa iyadana runtii muhiimadda ay tahay waxa ay ku sugayin haddii laga aamuso reer Falastiin, qofku uu dhaho ma daawan kara, way idhibaysaa, way igu adag tahay uu dhaho, ka waran qofka muslimka ee walaalka ee ku sugan xaaladaas? Inaad dareentaa la rabaa. Adigana aad dhahda: Ilaahayow, haddaanan gumaysi ku jirin, caafimaad aan qaba, amni aan haysto, cadow uusi dul taagnayn, waan kaaga xamdinayaa. Walaalahana aad u ducayso. Laakiin haddaad iska indhatirta, ka war dhahda kalama jecli. Muslimiintu waa sida jir oo kale. Hooyadan fariinteeda waan idinla wadaagayaa. Saddex darsi baa ku jiro. Kow, maanta ilmaha reer Falastiin ee Qaze ku nool in la dayacay caalamka, xuquuqul insaanka, xuquuqda ilmaha, dadkii muslimiinta, dowladihii, wax walba caalamka, muslim iyo gaal, waxa xuquuq insaan ka sheekeynaya reer Qaza ilmahaas waa la dayacay. Laakiin hooyadan waxay soo dirtay fariin tii u dambeysay qof Qaze ka soo hadla uu soo diri lahaa. Aan idinku bilaaba intaan faahfaahin kale idiin gelin. Waxaa noogu xigi doona hooyada reer Gaza Riim. Laakiin xaaladda Gaza hadda xaggee maraysaa? Horta Israa'iil weerarkii u dambeeyey labadan maalinkii ugu adkaa ayay ku qaaday Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Iyagana iska caabin xooggana ka hor timid. Sida uu qoraya Times of Israel, maanta waxaa mar kale laga dilay laba askari oo kale. Laba askari oo kalea meesha looga dilay iskoorimaad iyaga iyo maaragtay ku dhex maray Kataibul Qasaam. Marka waxaa lala yaaban yahay weliba dee waa daawateen isbuucan Aljazeera waxay soo bandhigtay Xamaas keliya inaysan capability ama awood u lahayn inay dagaalanto, laakiin sidoo kale awood u leedahay inay hub ku dhex samaysato Qaza gudaheeda. Meesha Israa'iil ay leeyihiin dagaal adagaan ka wadnaa, waan ka sifaynaynaa, inay meeshaas weli dagaal iska daayay warshadaba. Weliba waxaa la arkaya muuqaalo iyagoo telefishinada iska daawana sida isbuucan aan sheegay. Marka waxaasoo dhan laisku daray oo hadda askartoodii laga dilaa, maalin ma dhicin ilaa ama kaaraa laga gubaa, askaraa laga dilaa, dhaawaca xad ma lahan baa la leeyahay. Ayagana maxay sameeyeen xalay ilaa iyo shalay isbuucan? Waxay weerar kala go-an lahayn ku qaadeen koonfurta Qaza oo dhan, guud ahaan koonfurta Qaza, gaar ahaan waxay target gaara saareen Khan Yunis. Sababta arrintaasi u sameeyeenna waxaa la leeyahay Israa'iil weerarkii markii hore horta Lubnaan iyo isbuuca hore waxay dhahayeen xoog waxaan saarana xagga Lubnaan. Waxay islahaayeen dhinacan xoogaa bal ilaa xad Xamaas culeys waa saarteen iyo kooxaha ka dagaalama Qaza, waa xilligaa xagga u jeedan. Laakiin waxaa had soo baxday inuusan dagaalka weli uu yahay farore fari kama qodno. Arrinta maxay tahay? Dr Maxamed Abu Salmi, Dr Maxamed Abu Salmi, Netanyahu sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso wuxuu sheegay in ay ka shallaayeen ama khalad ay tahay in la sii daayo. Maba ahayn buu leeyahay Dr Maxamed Abu Salmi, sababtoo ah ninkan waa directorkii maaragtay Shifa Hospital. Markii hore maxaa loo xiray Dr Maxamed? Markii hore waxaa lagu haystay in uu qariyey kooxaha dagaalamayay, gaar ahaan Xamaas, dagaalyahano ka tirsan inuu isbitaalka Shifa ku dhex qariyaa lagu haystay, saasaa lagu xiray. Ugu dambeyn markii dambe waa la soo daayey, isbuucaana la soo daayey, isbuuc hadda ahaa. Netanyahu marka wuxuu leeyahay aniga lagalama tashanin, madaxda sare lagalama tashanin, annagoo dhan cid naga talagelisa ma lahan, qolo gaara iska isticmaasha arrintan. Waxay noqotay sheeko yaab leh oo dee hadduuba Netanyahu leeyahay annaga dhexdeena isma ogin kan wax sii daayay, kii la sii daayay go-aan laguma sii dayn, go-aan maxkamadeed laguma sii dayn. Meeshaas waxay ku dagaalka macnaha Israa'iil culeyska intuu la eg uu ku hayo.
Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, intaanan war kale idiin gelin, bal waxaad ila dhegaysataa fariinta hooyadan, kadibna waan isla eegi doonaa. Rima Mansuur Xajaaj waxay tilmaamaysaa xaaladda ay ku sugeen ilmaha reer Gaza. Ila dhegeyso.
العالم يحلنا خلاص، احنا مش قادرين. يجيبوا لنا حل، يجيبوا لنا اول شيء موت، جرحى وقصف وشهداء، وبعدين يرمونا في الخيم، نموت في الخيم، اولادنا يموتوا في الخيم ليل نهار، مرضى اولادنا ليل نهار، بنشكي الموت، صرنا مش لاقيينه، بنتمنى صرنا الموت. والله بالليل بعيط على اولادي، دم مش دموع، دم بعيط على اولادي. اولادي بالجامعات راحت عليهم الجامعة، راحت الجامعة، ايوه صف ثاني، راح العلم، ضل علم، بطل في لغة عربية يدرسوها ولا لغة انجليزية ولا شيء ولا حساب. ايش ندرسهم هدول؟ حرام عليهم، تعبنا والله تعبنا. عربية ندرسها لاولادنا، نسينا العلم، اولادنا نسيوا العلم. انا ريم منصور حجاج ومواطنه فلسطينية. قبل ما اقول اسمي بحكي اني انا مواطنه فلسطينية، بطالب بحياة كريمة الي ولاولادي.
Waan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Taas waxay ahayd Rima. Rima waxay leedahay ilmaheeni waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, amni ma haystaan, hooy ma haystaan. Macnaha waddankeena gudihiisaan qaxooti ku dhex noqonay. Laakiin hadallada ay isticmaalaysa qaybaha ugu cajiibsan waxaa waa hooyadan kartida ka muuqato, dadnimada ka muuqato, inkastoo culeys dhib uu haysto. Waxay leedahay raggii baa nalaga dilay, waana qaxooti baa nalaga dhigay, wax kastaa nalagu sameeyey, war ilmaheenii bay leedahay, luqadii xitaa hadalkaa ka dhumay leedahay. Waa fahmi kartaa ilmo maanta waxbarashadii iskuulladii eedaayeen laga baabi'iyey, macnaha luqad carabina ma yaqaanaan, Englishna ma yaqaanaan, af ay ku hadlaan ilmahani wax ay qoraan ma yaqaanaan. Gaza gudaheeda waxaa laga yaabaa isbuucan inay Khan Yunis u qaxaan, isbuuca kale ay southka u qaxaan, isbuuca kale waxaan ujeeda Khan Yunis south, isbuuca kale north u qaxaan, meel ay u qaxaan ma yaqaanaan gudaha. Markii ugu ayaantii dagaalku uu bilaabanay, Netanyahu waa tuu lahaa waa inay reer Gaza u qaadaan, u qaxaan dhinacay Rafax oo xuduudda Masar ay la leedahay, oo lagu tilmaamay inay tahay meesha ugu ron amni ahaan, ayadina waa looga daba yimid. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, mararka qaar Gaza waxaad ku arkaysaa dadkan macnaha waxay isticmaalaan waxyaabo dhaqamo cajiib ah. Inkastoo dad badan oo muslimiina u gurmadeen, haddana muslimkii sidii la rabay dad badan oo muslimiina dowladaha, gaar ahaan siyaasiyiinta, uguma gurman. Dabcan shacabka muslimiinta dad badan ayaa carabkoodii afkooda militariga Israa'iil uga soo horjeestay, shacabka Falastiin u taageeray, meelo badan ha noqoto, social media ha noqoto, siyaasad ha noqoto, meeshay rabto ha noqoto. Laakiin arrinta yaab ka lahaa waxay tahay caalamka ilaa hadda uu la yaaban yahay dadkan intaasu dhib uu ku dhacay, qaarkood xitaa ma rabaan in laga kaxeeyo Gaza gudaheeda, in laga saaro shacabka caadiga ma rabaan. Waa la isku dayay in la dhaho maaragtay ha la qaxo, ha laga guuro. Israa'iil way isku dayday militarigeeda si kasta, laakiin shacabka qaar baan weli dhaqaaqin, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaco meesha. Qof waxaa arkaysaa familkiisoo dhan laga baabi'iyey oo weli ku sugan Gaza oo ku dhaha ma baxayo. Qofkii dhintay waxay leeyihin waa shahiid, khalaas waa shahiiday. Waana sida ay tahay, qof gardar lagu dilay, gurigiisa lagu dilay, ciyaalkiisa reerkiisa laga baabi'iyey, lagu burburiyey. Arrinta kaloo xanuunka badana waxay tahay hooyadan Riimo marka hadalkeeda laga soo tago, waxbarasho la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo amni la-aanta iyo ilmihii mustaqbalkooda inuu dhumay arrin sahlan maaha. UN-ka waxay soo saareen barnaamij horena oon ku darnay, 21,000 ka badan ilmo reer Gaza ah ayaa waxaa lagu la'yahay nolol iyo geeri. Ma aan kuwa dhintay ah, nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid caddayn karto mala. Si kastaba ha noqoto, iyadoo sidaas ay tahay haddana kaamamka iyo meelaha iyadoo maarata ay kusoo qaxeen, mararka qaarna xitaa looga daba imaanaya, aad waxaa arkaysaa qaarkood iyagoo qur-aanka iska dhegeysanaya, iyagoo xafidaya, iyagoo dadaalayo. Ciiddii Carafada ahayd waxaa la arkay macnaha shacab badan oo Falastiiniyiina oo banaanka meeshii burbursanaa, guryahoodi meelihii laga burburiyey ayay ku dukanayaan ciidoodii, way oogayaan, ma quusanayaan. Waana sida ay tahay qofka muslimka inuusan quusan laga rabo. Quus iyo muslim shaqo isku malan, waayo Ilaahay baa odhanaya ha quusanina. Marka reer Falastiin waxay muujiyeen dhabar adeeg aada u daran. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyagana militarigooda Heer waxaa la gaarsiiyey ciidanka qorashadiisa waalidiinta ilmahooda ay kala baqaan, militariga qorashadiisa ay kala baqaan. Bishii hore laba qayba isku dhacday. Netanyahu oo rabay reserve iyo dadka la qoranayo, dadka kusii jiraya da'da retireka in loogu daro, maaragtay, budgetka xitaa la kordhiyo, iyo waalidkii oo dhahaya ilmaheena uma rabno. Meelaha ugu daran oo militariga Israa'iil runtii culeyska badan iyo jabka uu kasoo gaaray waxaa ka mid a Shujaaciya, deegaanka le Shujaaciya. Heer waxay gaareen militariga Israa'iil ay dhahaan: "War meesha yaa nagula dagaalamaya? Yaan dagaal kula jirnaa?" Cidda lala dagaalamaya garan waayeen inuu yahay jin iyo insi iyo wax ay tahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, aan u ducayna shacabka reer Falastiin oo culeys iyo dhib badan uu ku haysto in maaragtay dagaalkaas uu ku hayo. Barnaamijkii ood kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabeynayna. Intaanu mar kale kulmayna barnaamijka midka xigo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.